Rebel forces in Damascus have declared the capital city free of longtime ruler Bashar al-Assad. Reports say that President Assad has left Damascus by plane for an unknown destination.
In ka badan 50 sano oo nidaamka Asad ka talinayay dalka Syria waa ay soo dhammaatay, balse dhammaadka nidaamkan su'aalo badan ayaa ka dambeeya. Maxaa keenay inuu nidaamkiisu dhaco? Duwalkii taageeri jiray maxay u taageeri waayeen? Su-aasha ugu muhiimsanna waxa weeyaan, mustaqbalka Syria qaabku u ekaan doonaa nidaamka Asad kadib? Waxaan ahay Ismaaciil Cali Asad, halkanina waa Halwadaag.
Rule of President Assad continue their lightning offensive across the country. The Prime Minister, Mohammed Ghazi al-Jalali, filmed a video statement in the past few hours saying he would work with the opposition to facilitate a transition of power. The rebel advance on Damascus comes after they said they had fully liberated the city of Homs.
Syria qarnigii 20aad waxay ahayd mid inqilaabyo iyo afgembiye kala duwani ka dhacaan, waxayna ahayd mid xaaladeeda siyaasadeed aanay fadhiyin wakhtiyadaas. Ugu dambeyntii 1971kii waxaa inqilaab militari xukunka ku tegey Xaafid al Asad. Xaafid al Asad wuxuu bilaabay waxaan iminka ku tilmaami doonno nidaamka Asad oo 50 sano ka talin doona dalka Syria. Xaafid al Asad markuu ofiska galay waxa uu sameeyey nidaam saddex tiir ku dhisan. Ta koowaad waxay ahayd inuu awood badan siiyey kelitalisnimada, una habeeyey, qaabeeyey ammaanka qaabka dalku uu noqonayo, oo kelitalis cad u hoos dhigay qalabka ay haystaan iyo awoodda haystaan. Tiirka labaad, si uu tiirkaa koowaad u hirgalo, wuxuu sameeyey in nidaamka dalka ka talinaya uu noqdo nidaam dadku kala soocan yihiin. Wuxuu awoodda ugu badan ee dalka kusoo koobay gaar ahaan maamulada muhiimka ah qolooyinka la dhaho Calawiyiinta, oo ah mid ka mid a dadyowga dega Syria. Calawiyiintu waa cidduu isaguna uu ka soo jeedo Bashaar al Asad. Tiirka saddexaad wuxuu uga dhigay inuu sameeyey nidaam xulafo isbahaysi siyaasadeed oo gobolka iyo caalamkaba ah. Wakhtigiisaas wuxuu isbahaysi la sameeyey nidaamkii Sofiyeeti ee wakhtigaa isaguna jiray. Sidoo kale wakhtigii dambe markay Iiraan dhalatay, iyadana xulafaysi ayuu isaguna uu la sameeyey Iiraan wakhtiyadaas. Sidoo kale qayb wuxuu ka ahaa dagaalkii Lubnaan, oo iyadana xalqadii hore aanu kaga hadalnay, waad daawan kartaa, hoos ayaan lifaaqeeda ee kugu reebaya. 2000 waxaa geeriyooday Xaafid al Asad, waxaana xukunka la wareegay inankiisii Bashaar al Asad. Wakhtigaa Bashaar wuxuu dhakhtarnimo ku baranayey dalka Ingiriiska ee magaalada London. Waxa uu kasoo noqday London, waxaanu noqday madaxweynaha dalka Syria isagoo ahaa nin da'yar. Wakhtiyadaa waxay shacabka Siiriyaanku ama Suuriya ay filanayeen in nidaamkani ka duwanaada nidaamkii hore, furfurnaan, iyo sidoo kale waxay filanayeen nidaam dimuqraadiyadeed oo ka xaq badan kii hore. Balse sidaa ma ay noqon. Wakhti yar kadibna waxay arkeen in nidaamkani la mid yahay kii hore.
A man stands filming from a balcony in the Syrian town of Homs. The voice says it's July 1st and that someone is shooting at people for no reason.
2011ka wuxuu ahaa sanad wax badan u siday duwalka Bariga Dhexe, gaar ahaan duwalka jamhuuriyaadka ah. Waxaa bilaabmay kacdoonkii Carabta ee loo yaqaanay Guga Carabta. Mid ka mida duwalka uu ka bilaabmay waxaa ku jirtay Syria. Wakhtigaa gacan adag ayuu kala hortegay nidaamka Syria kacdoonadii kasoo horjeeday. Waxa uu bilaabay dadka inay dilaan, xidhaan, adeegsadaan hubab noocyadiisa kala duwan si ay dadyooga mudaharaadaya u kala diraan. Wakhti yar kadibna waxaa abuurmay mucaarad awood badan oo la dagaalami kara dowladda. Inkastoo markii hore dowladdu u eekeed mid awood badan oo iska celin karta mucaaradka, balse wakhti yar kadib waxaa soo baxday inaanay dowladdu u awood badnayn sida ay u eeg tahay. 2013kii waxaa si toosa u soo baxday tamardarnida dowladda Syria, waxaana si toosa usoo faragelisay dagaalka Iiraan. Iiraan waxay soo dirtay saraakiil iyo qalab iyo awood dhaqaale oo awood badan. Dhinaca kalena waxay ka soo galay dagaalka ciidamada Xisbullah ee dalka Lubnaan, iyadoo xiriirka Xisbullah iyo sababta usoo faragelisay Syria aanu kaga hadalnay xalqadii toddobaadkii hore, iyadana lifaaqa hoosaan kugu reebeynaa, soo daawo si aad qayb badan u fahamtid. Tobankiina waxaa si toosa usoo farageliya dagaalka dalka Ruushka. Waxay taasu si cad u siisay gacanta sare dalka Syria. Saddex ciidan ayaa ugu awood badan ciidamada ku dagaalamayay gudaha Syria marka laga saara ciidamada Asad. Ciidanka koowaad waa Free Syria Army oo mucaaradka ahaa, sidoo kale Hay'ad Taxriiri Sham oo iyaguna dhinaca kala joogay, iyo ciidamada Kurdida. Ciidamada marka laga tago waxaa iyagana joogay ISIS ama Daacish oo goobaha qaarkood iyaduna dhex joogtay Syria. Dhinaca kalena waxaa joogtay dowladda Syria oo dhulka ugu badan intii dambe oo dhan haysay dalka Syria. Ruushka oo ah dalka ugu cadcad ee xoogga u taageeray nidaamka Asad, laguna tilmaami karo inuu ahaa lafdhabarta nidaamka Asad ku haysay wakhtigaas oo dhan ee xukunka Syria. Mid ka mid ah sababaha ugu muhiimsan ee Syria iyo nidaamka Asad Ruushka u taageeray waxaa ka mid ah In laba military base oo muhiim ah dalka Syria uu ku leeyahay Ruushku, taasuna ay ka dhigaysay mid muhiim ah dalka Syria in nidaamkani sii joogo si ay awoodiisa bariga dhexe meesha usii joogto, meeshana aanay ugala wareegin reer galbeedku. Halka dhinaca kale dalka kale kusoo bandhigay awoodda badan ee sida cad isaguna u taageerayay uu ahaa dalka Iiraan. Iiraan dhowr sababood buu u taageerayay nidaamka Asad, balse sababaha ugu muhiimsan waxa weeyaan in taageerada Xisbullah uu siiyo ee uu mariyo gudaha Syria aanay kala go'in. Taana waxay ahayd sabab cad oo Iiraan u taageerto nidaamka Asad.
Iranians, on the other hand, have long had an alliance with the Assad regime. It's an essential element of the so-called Shia Crescent, in which Tehran wants access through Iraq, Syria, and into Lebanon and the Mediterranean through its proxy militias in Iraq and, of course, in Lebanon with Hezbollah. Assad was a key to that route.
Maxaa keenay in sidan fudud haddaba iminka u dhaco nidaamka Asad? Mid ka mida ama ta ugu muhiimsan waxa weeyaan in mucaaradku awood badan yeeshay, gaar ahaan Hay'ad Taxriir Ashaam oo ah hay'adda ama nidaamka ama dhaqdhaqaaqa ugu muhiimsan ee qabsay dhulka ugu badan waqtigan aynu iminka ku jirno Syria. Sababta kale keentay oo muhiimkana waxa weeyaan in cunaqabataynta dhaqaale ee saarneyd Syria dowladda ay keentay mid ay noqoto awood daran dhaqaale ahaan, kaabayaasha dhaqaalena aan haysanin. Sababta kale muhiimkana waxa weeyaan in taageerayaashii muhiimka ah ee gobolka iyo caalamkaba ay yihiin waqtigan qaar mashquulsan. Iiraan waxay ku mashquulsan tahay dagaalka ay kula jirto Israa'iil, gaar ahaan Xisbullah iyo Xamaas dhinacyada dagaalka ka socda. Taas waxay keentay in awooddii badneed iyo ahmiyaddii badneed ee dhinacan ay saaraysa meesha ka baxdo, halka dhinaca kale Ruushku dagaal awood badan uu kaga jiro Ukraine. Ma uu rabin in indhaha caalamku mar kale kusoo jeesto isagoo Syria ka geysanaya gaboodfalo waaweyn Ruushku. Balse sababta ugu muhiimsan ee keentay in meesha uu ka baxo nidaamka Asad waa momentumka, oo ah taageerada dibadda ee ay heleen Hay'ad Taxriir Shaam iyo ciidamada kale ee mucaaradku, taasoo ka imanaysa duwalka Khaliijka iyo dalka Turkiga. Waxyaabahaasoo dhan waxay keentay in nidaamku aayar meesha ka baxo, si deg deg ahna uu dhaco nidaamkii Asad ee dalka Syria ka talinayay 50-ka sano. Gudaha Suuriya marka iminka loo galay ee mucaaradku qabteen, waxaa la arkay bahalnimada nidaamka dalka ka talinayay. Waxaa la arkay dadyow fara badan oo si bahalnimaa loo dilay, sheekooyin kuwa qaarkood qalbi xanuun kugu ridaya. Dhinaca kale waxaa iyadana meesha taallaa dagaalka Suuriya iyo dhibaatada uu geystay shacabka Siiriyaanka waa mid baaxadeeda leh. Warbixinadu waxay sheegayaan in 13 milyan oo qaxoonti oo Siiriyaan ah uu nidaamkani sababay 2011-kii ilaa iminka. 6.8 milyan oo qaxoonti ah waxay u qaxeen wadamada deriska ah sida Turkiga, Lubnaan, Urdun, halka 6.9 milyanna gudaha dalka Syria ay ku noqdeen qaxoonti. Su-aasha ugu muhiimsan waxa weeyaa mustaqbalka Syria qaabku haddaba iminka u ekaanaya nidaamka Asad kadib, waana su-aasha ugu adag. Mid ka mid ah waxyaabaha quruxda badan ee laga soo gudbinaya oo waraysiyada ay bixinayaan nidaamka mucaaradka ee Hay'ad Taxriir Shaam, oo ah qolada mucaaradka ee qabsatay dhulka iyo sidoo kale caasimada dalka ee Dimashq. Su-aalo fara badan baa dhinacyo fara badan yaala oo ah nidaamka kadib noocay Syria u ekaanaysaa. Su-aasha dhinac badan marka laga eego waxaa looga jawaabayaa iminka mid qurux badan, balse waaqica markaynu eegno maabka su-aalahu intaa way ka ballaaran yihiin. Mucaaradku waxay ahaayeen qolooyin ku kala socda afkaar kala duwan iyo dana kala duwan, taasuna weli haddaa meesha kamay bixin. Nidaamka Asada meesha ka baxayna wuxuu kala tegayaa meesha dheelitirni li'i weyn oo mucaaradkii ishayay gudahooda la filan karo in dagaal ka dhex dhaco. Halka dhinaca kale laacibiinta gobolka, gaar ahaan Turkiga, Iiraan iyo Sacuudiguba ay su-aal ku xidhan tahay cidda ay taageerayaan. Waxay u egtahay iminka inay taageeri doonaan Khaliijku Hay'ad Taxriiri Shaam. Halka dhinaca kale su-aal kaloo weyni meesha taalo oo ah Ruushku yuu taageeri doonaa. Ruushku wuxuu ku leeyahay laba military gudaha Syria, taasuna waxay keenaysaa boosishaku ama ciddu isaguna taageero in su-aal weyni ku hareereysan tahay, iyadoo Maraykanku uu sheegay in iminka dana fara badan aanay ka oolin gudaha Syria. Waxyaabahaasoo dhanna waxay noo sheegayaan hawsha Syria taalla qayb ayaa dhammaatay, halka qaybo fara badan su-aal baynay dusheeda saaran tahay. Gunaanadka waxaynu arkaynaa in nidaamka 50-ka sano ka talinayay ee Syria uu baxay, balse uu ka tegay dal burbursan, dad badanna qaxoonti yihiin. Wuxuu ka tegay dal dhaqaale ahaan, nidaam ahaan iyo sidoo kale kaabayaasha dhaqaalahoo dhan burbursan yihiin. Taas waxay adkaynaysaa mar walba inaynu jawaab fudud ka bixinno Mustaqbalka Syria. Balse hubaal waxa ah in nidaamkii Asad dhammaaday. Jawaabta nidaamka ka dambeeyana waa jawaab wakhtigaa iyo mustaqbalku inoo sheegi doono. Waxaynu rajaynaynaa inay guulaystaan Syria, balse uma fududo jawaabtu sida ay u eg tahay ama loo dhigay dhinacyada qaarkood. Nabaday.